Ya.
War maxaa kugu dhacay? Waa naxsan tahay inaad yare.
Ah, inaadeer still waan naxsanay moogtay. Inanta waan arki jiray moogtay.
Haye.
Weli sidan oo kale si toosa uguma aragba. Ayeeyaa midda kale ugu qoran moogtay, waa ayeeya tababaran dee.
Ma gabadhana sheegaysa?
Wariyaabaad no, adi waa isnaqaanaa afalo adiga baaba ku soo qabsadaye, miyaad idafaraysaa?
Alla inaadeer macante, sidan oo kale kamarada umaad furan, waa kugu dul baktiilaabe.
Ayoy.
Laakiin gabadhan waa qurux badanta, maasha Allah, inanta.
Ah, gabadh maasha Allah qurux badan wey.
Wallahi maasha Allah, waxay u eg tahay like waa caadi ma hadiyo anigu.
Waa dee dumarka lagama badiyo, ammaanta lagama
Weli waa la sabay hadda lagu dul waa la soo dhigay hadda way soo xasaadi rabtee.
Maya.
Ah, lagu dul soo.
Maya tiri iimaan bay
Maya, maya, marka saasaas lii ammaanaa aniga marka dumarka ammaanta way jecel yihiin. Waxaa la dhahay dumarka iyo caruurta waa isku aqli, so waa in la sasabtaa, loo heesaa, la ammaanaa. Markaasna wuu qoslayaa, ilkahayga maaragta cadcadsaan oo kale kuna ismaal garaynayaa.
Ma naagtada weyn?
Horta alo naag hay dhihin, don't ever call me naag. Horta naag hay dhihin ya.
Walaal, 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 horta xaa.
Naagu waa that one is madaraawi don't.
Walaashay, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Horta hal hal iila hadla, one hal hal iila hadla.
Okay, anaa kula hadlaya, anaa kula
Okay.
Meel walba kaa aamusana inaadeer.
Aamusan anigu inaad.
Anaa kula hadlaya.
Okay.
Waxaad tiri waa lay ammaanaayo maalin walba, ammaantani hadda iguma horreyso, maalin walba waa lay ammaanaa, soo maaha? Sababta lagugu ammaanaya waa maxay?
Sababta lay ammaanayo, maasha Allah, yacni walaalahayga, hooyadayga waxaa la dhahaa maasha Allah, people when they see me they say, "Oh my God, you're so beautiful." So waxaan ahay happy person and dadka waan kaftan badanahay, alxamdulilah. I'm also a rich lady, so ammaanta way badan tahay.
Rich lady.
Ayoy. UN buu galay. Haye.
Waa rich lady macnaaniyo, waa rich lady. Quruxda waxaa u dheer waa rich lady.
Wakaa UN buu galay.
Maasha Allah.
Ka aam, ka aam.
Ilkahana aad baad ugu qurux badan tahay.
Ka aam.
Iyo soo
Maxaa dhahday?
Ilkahaagu aad bay u qurux badan yihiin, soo maaha?
Waa mahadsan tahay. Yes, of course, anigu waan cadaystaa.
Wallaahi bilaa kaliga maya wallahi.
Oo qaar baa inaan cadalaan ku seexdaa.
Xaggaa
Maqaar baa inaan kaa cadeenba.
Inaad xaggaa joogtaa?
Ilkayga waan cadaystaa.
Gabdhaha saa u wanaagsan waa jeclahay bay.
Alxamdulilah.
Xaggaa joogtaa inaad?
Hadda xaafadan joogaa.
May, macnaha dalkee baad joogtaa? Dad anigu Russian joogaa. Farakazee baa kaaga.
Okay. Oh, I live in America.
Ayo, ah, maasha Allah. Ah, la qurux badanta. Daawud baa ku nool America maani ah.
Daawud baa jooga.
Daawud baa jooga. Warda gabadha waa iska dhow yihiin bay Daawude.
Walaashay, waad qurux badan tahay, waad farxad badan tahay. You happy? Are you happy? Happy baa tahay. Hadalkaagu waa hadal yaroo softi, hadalkii loogu talagalay naxariista, waa hadalkiisa sabadashada ku fiicnaa. Quruxdan ma is odhan lahayd saddexdan nin ee Maandhaye iyo Daa'uud iyo Cabdiraxmaan, saddexdan nin keebaad is odhan lahayd quruxdan u qalmayaa?
Huh. If I be honest with you and all of you, you know my type. I'm sorry, guys.
Maya, af Soomaali ku hadal, dad baa jira aan.
Okay. And saddexdiinii markii idin qiimeeyo, maba tihiinba dooqayga, walaalahayga.
Good.
You my brothers, walaalahayga baa tihiin.
Maasha Allah, Ilaahay baan kaa dhaafay. Waa mid caadi yahay, soo naga jeegaad caadi noo ugshay. Maasha Allah, gabadh aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan wey. Waar yahay, waa ninka bad iska furaya. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, laakiinse waxaan kula talin lahaa qof weyn baa tahay, Soomaaliya iska bara walaal.
War ammaantii ma dhamaatay niyow?
War
Maanta dhac baa ka dambaysa, iska aamuniyo.
War ah.
Haa.
Ciiltire ma ku soo qabani kari, laafka baan ku jiraa. Dadkaani markaan tuuro ma ku imaanayaa. Haye, ku soco.
Dee haddaba na tuur walaal, haddaba iska tag, haddaba iska seexo, haddaba soo qabo.
Arqacda iga daba geeya dee.
Of course.
Ah, haddaba Ha.
Oh, yes. Wacalaykum assalaam.
Ay.
War qacdiga ku dhacda.
War jooga ku rabay iska dirtay dirac.
Afkaa kala qaadin, afkaa kala qaadin.
Ayay horta aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Baashaal.
Ha, iska baashanay.
Waa yaro maqlaa.
Haye, ma bixi kartiin? Can you leave? Can you leave?
Adaa soo galaya bax.
Ma tegi kartiin?
War waxaan aqligeeda adaa raali noqon, adaa soo galaya bax dee. Inaad
Aniga qolkayga TikTok baan joogaa, hal hal u baxa, israaca.
Miyaan baxaa? Miyaan baxnaa?
No, kuwaan kale martida ha tagaano, adiga joog, martida ha naga tagto.
Martida naga tagtaa.
Meesha.
Waa joogayaa be.
War meesha meydkeena cid ka qaada maanayo.
Inaad anigu bilaa dabeecad baan ahay, intaan wax ku dhufan iga kaxeeya niyo iga jiito qoftan. Wallahi bilaa dabeecad baan ahay, magaca Ilaahay, magaca rasuulka waxbaan ku dhufanaya.
Miyaan kugu kacday durbo maandhe?
Fiiri, Ma haweenka miyaad dishaa?
Eh.
I feel bad for you.
Yeah.
Ma haweenkaa dishaa markaa dhees wuu ku dilayaa? Ma haweenkaa dishaa?
Taasna waa mid kale.
Na adiga naagto adiga ma aha inaad commentiga ka hadlaya naag waan baa.
Horta fiiri, aniga naag hay dhihiya. Naag waxa weeye madaraawi. Don't ever call me naag, okay?
Maxaan ku dhahaa marka?
Ayeeyo fashion baa ii dhahaysaa, amiiro ayeeyo riyaa, respect me.
Dee iyada yaa u tahay? Ani ma iyada ii tahay?
Ayeeya, yes, call me ayeeyo.
Na aniga ii yimid.
Haye bax.
Xaggaa iyada noo noqoto.
Don't ever call me naag, okay? Naag ani ma dhihi kartid.
Dee maxaan kugu wacaa? Gabadh ma kugu wacaa?
War ani gabar hay dhihina, waan weynahaye.
Maxaa naag la qaba ma kugu wacaa?
Naag horta ereyga naag la dhaho inaa adigoo nin dhahdid qalad waaye. Naag, naag, naag. Maxaa adiga ma lagu soo tarbiyay?
Ku abuuray, maanaa ku abuuray, magaca Ilaahay baa kuu bixiyey, Ilaahay qabsatee.
Cabdiraxmaan Hussein, inantanu sheegtay dee marti baan nahay.
Maya.
Inantanna waxaad noogu keentay inay maskaxdeeda siiro garayso meelay ka socotay meelay
Ma horta qacda iga dambaysay iga dabageeya niyo.
Lagaa daba geyn maaye, sugo.
Ilantan waa dadka iska kaftama, xaraabaysta, waxa weeyaan dadka loo baahan yahay weeye, laakiin qacda iga dabageeya, yaa lagu ruqaansaday niyo, yaa la
Adiga fiiri, maxaad u war jeceshahay?
Wallaahi bilaa ka dhiga maya wallahi.
Jecel maxaa adiga? What happened?
Ma aniga baa shaandhada igaga xarootay magana.
Ha, laakiin hal eray aan dhaha baa taba taagan tahay waxa.
Yaa alla yaqaan qaab raalli how. Tii ugu weynayd bay ii adeegsatay wallah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, walaashay, haddaan caawa dhinto ahlu jannaata, maadaama aadan naga reebin isaga inaad na soo raacisay.
Anigii ba xitaa beertay gelisay. Na inaadeer waa
Kaamirada hoosta kasoo galoosaa hadda labadan oo kale dib bay u durkeen, inaa iga duruqdid waaye, dib u deg.
Kaamirada maada mid ila leedahay haddaan rabo waa uu soo qabanayay.
Oo kaamaradu xitaa waa mamnuuc in lagu soo dhawaado.
Haa.
Hadda ani It just aniga buu iisoo dhow yahay, markaa soo dhawaatid you really close to me.
Bishmaheeda baqay.
Xagga sikadee.
Na balaayo kala ku haysee, naaro seexo, balaayo kala ku haysee. Haysee close to me maxay tahay? Wax kale inaad ku hayee, waa ku salaamaynaa inaad yar iska tagdee.
Ayay bishmahaad u baqday miya? Bishmahaad u baqday miya?
Haddana wuu afweyn yahay waxaa.
Wallaahi bilaa ka dhiga maya wallahi.
Wallaahi oo bilaahi.
War qofka wallahi naga kaxsaniyo.
Oh my goodness, waryaa. War heedha, mid baa macawuus wato, macawuuska lifeka laguma soo galo, ammaankaaga sug garaynaysaa. Marka life la so markii life la soo galayo gaara inaad surwaal wadatid.